Iyadoo muddooyinkii dambe lagu howlanaa sidii deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug loogu samayn lahaa Tomblem, ayaa maanta deegaankaas waxaa ka bilowday cabirka Tomblemkaas iyo weliba qorshaha naqshada cusub ee ay noqonayso deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaana qaar ka mid a injineerada ku howlan cabirkan iyo weliba sidoo kale shaqadan la qabanayo ay bilaabeen in ay cabir saaraan gudaha magaalada Garacad, iyagoo sidoo kalena istaagay bartamaha magaalada iyo goobaha muhiimka ah ee jidadku ay fuuli karaan, gaar ahaana dhinaca faras magaalaha ama dhexda ama sidoo kale bartamaha magaalada. Waxaana qaar ka mid ah wadooyinkaasi lagu dhigay calaamado muujinaya in kilomitir ahaan ay ku beegmayso kilomitir, sida hadda halkan idiin muuqata oo ay ka muuqanayaan qaar ka mid a sawirada rinji lagu buufiyey, kuwaas oo muujinaya in halkan ay marayso waddo. Waxaana qaar ka mida wadooyinkaas ay muujinayaan in laga doonayo wadooyinku inay noqdaan two way ama laba waddo oo waaweyn oo isfeer yaalla, taasi oo ah naqshadda cusub ee ay noqonayso deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dhowaan ayaannu idiin soo gudbin doonaa muuqaal kale oo aan arrintan uga hadlayno.